Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga idil hantin meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, waa walaalkiin Khadar Hudle. Halkaad naga daawanaysaad naga fiirsanaysaan waa bartaanu ku kulmi jirnay ahayd Andisow Official. Dhammaantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan kaa codsanaynaa inta aanan barnaamijka unu gudagelin inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshan aad like noogu qabato, wixii fikri yaara odhaah iyo commentina noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garo, la wadaaga asxaabtaada. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkii Khadar Hudlo. Baryaha naga yar kala aan yar kala baadnay. Waxaa la yidhaha khiyaar kala baadiyey sow bariidada ma doonto, akhyaar isweydiye geeris waaye, labaduba way isku olola. Asxaabta qaaliga ay, sidee tiima? Nabadba? Bal soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haddaba bal maanta inkasta oo aan ka habsaamay, bal waxaan maanta aan hambarya halkan kal iyo laaba uga dirayaa laba fanaan oo aan aad iyo aad u taageero, laba fanaan oon waxaan kuhi aan kala dhicin, laba caan oo aan kala dhicin, oo waxaan kuhi madadkiiyo khayrkoodu iswaraabiyey. Wax kastoy waxaan kuhi diyaaradeedu anba qaadaba, Mrs Xiis oo gabadhnimo ku weynaan rabtay waxaa ka soo gaadhay durbadiiba fanaanka qarniga, fanaanka Soomaaliyeed ee Cawaale Yare, oo waxaan kuhi durba isku nikaaxe magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Asxaabta qaligay, bal wixii tegi baan iga dabageeninay. Haddaba bal soo farfadhiista halkan, soo dhawaada oo waxaan kuri subscribe channelka noo saara, like iyo share iyo comment halka ku jirtaan. Nacala inta ku tara walaakiin hagarbaxa. Haddaba saad wada ogsoonideen, Cawaale Yare, Cawaale Aadan Daheeye iyo weliba Mrs Xiis Maxamuud aad u taqaanaa, fanaanad reer Jigjiga ah oo aad u cod macaan, iyo weliba Cawaale Yare oo de waxaan kuri waxba laga qaban karin, ayaa waxaa laleeyahay waxaan kuri baryahan baxanta suuqa saa ugu dhex jirtay. Bataasan doonaya asxaabta qaaligaan ni iftiimiyo, balse inta aana bal aanu aanan wax odhan, bal muuqaalkan yaree kooban muxuu yidhi? Waxa uu leeyahay Cawaale Yare, waa tane, ila daawada.
Haddii la isku dayn labadayada toloma laalanteed.
Waad arkaysa marka muuqaalka sida qurux badan aad usoo wada daawateen. Haddaan laysu dayn labayada magayga labamba kugu lamaan wey. Cawaalayar macnaha waxaaba u sheegayba inuu waxaan kuri fanaanadan mar hore u hantiyey, macnaha mar hore labadan is hantiyeen. Macnaha wuxuu leeyahay dadow de iska ega meesha, waxaan kuri meel libaax joogo miya loo joogaysaa? Waa maya weeyaan. Markaasi horta Mrs Xiis waxaan maxay waa fanaanad aad iyo aad u cod macaan, heese badana aad iyo aad u qaata, runantii aan aad u taageero. Cawaalayarna waaba ka daran yahayba. Marka labada fanaan waxaa la dhahay meherkood wuxuu ka dhici doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Reer Jigjigana waxaan leeyahay dee ka geejiyo, waxaan kuri hoolka sayidka ugu tuntaaniyo iyo garoonka dusheeda ugu tuntaanba, labadaasi waxaan kuri ha laga nooleeyo, wixii nool baa ku nooleeye. Cawaalana waxaan leenahay waxaad heshay maanta, waxaad heshay gabadh. Anigu macnaha labada fanaan in ay waxaan kuri mar hore isgaadgaadi iskuurkuurayaan, wallahi waxaan ogaa xilliba waxaanan ku ogaaday. Bal heestan ila soo eega.
Afar baan kugu doortay oridayda, oridayda, ilayn waa mahuraane, caqligan kugu doortay.
Wey, afar baan kugu doortay oridayday, oridayday, isiraan garanayo. Macnaha labadan qofi waxayse sii caleema saarteen xillibada dowladdii ina maxay baa la odhan jiray, ina Riyaale ayay macnaha labadan qofi isa sii doorteen. Macnaha waa sida heesta aad ka arkaysid, waa laba qofoo mar hore isii calmaday. Macnaha inay ooridiisa noqonayo inuu afar ku doortay mar hore Cawalyar sii sheegay. Marka waxaan leeyahay Allah isku barakeeyo, hambalyo, hambalyo, baaraka Allahu laka wa baaraka jamaca baynakum wa antum bilkhayr baan leeyahay. Waxaan ku haa isha nacabka waxaan ku xasuustaa, bal heestii soo xasuuso. Macnaha dadku markay iskurkuriyaan ama isgaadgaadayaan, mustaqbal isguursanayaan, waxaa lagu gartaa heestii ahayd Mursal iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan ee ahayd "Hallow yaanan dhiman anoo ku dhixinaadi tantan tara tarararara bambabararana ugaad raacdayo nabdada dhex tegtay, hallow yaanan dhiman anoo ku dhixinaadi." Mursal Muuse iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan, macnaha heestaas waa la sii garanay inay hadda ay isku dhexeen, wayna isku dhexeen. Marka Cawaalayari iyo Mrs Xiisna heestoodii ahayd xidhanayayo dhaxanta iga wehelinayo, haddaadna dhiirigelin oo dhinacayga jirin, Miyaaman dhaqaaqi lahaa oon dhaqaaqi lahaa wey, macnaha miyaaman dhaqaaqi lahaa haddii adigu Cawaale Yare aadan guursanooda aadan ii iman lahayn, halkaasaan fadhiyi lahaa, halkaa ayaan ku xasili lahaa, sidii ari doog helay bartaa ku xasili lahaa, bay leedahay Mrs Xiis. Balse Cawaale Yare yidhi: "Hodhabaan adi ku jeclahay, hodhabaan adi ku jeclahay, haddaday dhiirigelin oo dhinacayga jirin, miyaaban dhaqaaqila oon dhaqaaqila." Maya, halkaas sii joog, Cawaale Yaro ku yimid. Aad iyo aad bad masantaa saxaabta qaaliga markasta dundaafida ka joogta. Waxaan leeyahay muuqaalka intaas kusoo gabagabaynaa. Hambalyo unbay ahayd. Waxaan kuri waxa arooskoodana waxa laga warsugi doonaa bal sida qurux badan Jigjiga uga dhaco iyo sida loogu labada fanaan sidii Safiya Tusmo in looga tumo. Iyo bal waxaan eegaynaa inay Cawaale Yare aad iyo aad baan u jeclahay, waa inaan taageero heesiisa, aad iyo aad baan u jeclahay. Mrs Xiisna iyadan sidoo kale. Waa laba fanaan oon kala dhicin, gob iyo nasab bay siraadaad maqlitay maanta saleen nacala inta xun ku taale. Subscribe channelka noo saara, meel wacan barmarnana sii dhaqaajiya. Haahey, xagga sare waxaan ku uri like-tana kaga dhiijiya, waxaan ku uri commentiga, gambaleelka furta, wax walba ba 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 kaga siiya. Aad iyo aad baad mahadsantahay cabsiqaaliga. Hoo dhabaan idin jeclahay, hoo dhabaan idin jeclahay. Yaa haddaydan dhiirigelin oydan isaarin, miyaaban dhaqaaqila oo dhaqaaqila. Haddaydan idinku asxaabtayda qaaliga i dhiirigelinin, miyaaban dhaqaaqi lahaa? Miyaaban halkaa joogi lahaa? Miyaa wax noqon lahaa? War waa intaasaan kusoo gabagabinaa muuqaalkeena qurux badan leh. Muuqaalka waxaan rajeynayna si qurux badan wada daawan doontaan. Waxaan iga tegay anigoo idin jecel iyo idinkoo jecel. Bye bye.